Waxaa kaa rabna duca le waa bis.
Khayr Allah idin siiyo.
Ya.
Faa'iido Allah idin siiyo.
Masha Allah, thank you.
Khayr Allah idin siiyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Ismaaciil Xasan Cabdi, YouTube-ka daawanaysaan Ismaaciil Time TV. Fadlan hadaad nagu cusubto, waxaa ka codsanay YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hornala joogteen, aadeeda kaga badcelin la jooga. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Run ahaantii, saa wada ognahay, dhalinyaradii TikToka caan ka ahaa meel bay aadeen mise howl bay abaabusheen. Hooshii waxay ku maqan yihiin inay soo fuliyaan. Qof walba oo ka warhayaa abaarihii ba'sanaa qabsaday dadkii reer Gedo. Marka waxaan rabnaa muuqaaladii ugu saameynta badnaa intay ku guda jireen howshoodii, mise qaybintii micnaha badarka, mise cuntadii, mise dadka u gargaarayeen, muuqaaladii ugu saameynta badnaa ee soo duubeen ee soo dhigeen aalad TikTok. Waxaan rabnaa maanta inaan isla daabano. Run ahaantii reaction ma ahan, aan waxaa iga barateen reaction iyo barnaamijyo kale inaan soo daayo, laakiin maanta waxaan u socdaa waxaa muuqaaladii ugu saameynta badnaa oo marka adiga aad daawatid, run ahaantii aad xataa damiirkaaga isbedeli doono. Waa muuqaalo run ahaantii markaa fiirsatid, adiga xataa haddaad waxba awoodin inaad fadhiga ka kacdid, wax un araadis, Ilaahu hal door xataa ka dhigay. Marka waxaan rabnaa muuqaaladaas inaan isla daawano, aan ka wada bixinno reaction. Ma dhahayna maanta reaction kama bixinayno, run ahaantii waa daawanaynaa. Aba hadda adiga muuqaalka daawanaysid, muuqaalada markay kusoo gaaraan, inuu Ilaahay micnaha bedelo qalbigaaga, dadkaas un wax un micnaha ugu saacidid. Marka muuqaaladan soo deyi doonaa. Intaana soo deynin, sida caadada noo ahayd, like-ta waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, wixii afkaarna xagga hoose noogu reeba. Kusoo dhawaad muuqaalka inoo faahfaahsan. Sidaa waad ognahay, dhalinyaro Soomaaliyeed waxay qabteen howl looga baahnaa dadkii ayaga ka waaweynaa. Qof walbana TikTok wuu isticmaalaa, dhalinyaradaasna wuu ku arkay. Way is abaabuleen, tiimay samaysteen, waa la baxay, meeshii dhacdada ka dhacday ayaa la tagay, dhacdadii la soo arkay. Agoo micnaha faramarana maysan bixin. Inta waxaa ugu mahad celinaya walaalkayga Bilaal Bulshaabi oo barnaamijkan asiga bilaabay, 24 hours ku jiray live oo dadka wax u weydiinayay, mucaawino u weydiinayay. Markii dhammaystay livekii, markuu dhammaystana oo baxay oo aaday meeshii ka dhacday dhacdadii mise abaartii ka dhacday. Sidoo kale garabkiisu waa lasoo buuxsamay, dhalinyaro aagan micnaha isku level ah oo isla isticmaal aalad TikToka meeshay wada tageen. Waana wada aragnaa, maalin bay muuqaal soo gudbiyaan. Sidoo kale markay barnaamijyadas ay guda jiraan xataa live ay soo galaan. Xaalad walbana halkaasaan kala soconaa, xaalkaas iyo aalad TikTokaan kala soconaa. Marka barnaamijyadaasoo dhan isku soo wada duubo, barnaamijyadaas marka barnaamij baa kasoo dhexbaxay. Barnaamij kasoo dhexbaxay waa maxay? Muuqaalo run ahaantii adiga ahaan saameyn kugu reebi doono ayaan isla daawanaynaa. Adiga naftirkaaga hadda muuqaalka daawanay saameyn bay kugu reebi doonaan. Waa aabbo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, dadka meesha ku rafaadsan, waa madaxweynihii beri ka maalin adiga ku maamul lahaa wax meesha ku rafaadsan, waa walaalka, waa walaasha dadka wax meesha ku wada rafaadsan. Marka waxaan leenahay dhalinyaradii howsha qabatay 1001 jeer ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale hadda kadib dhalinyarada ku fikiraysan waxaan leenahay dadkaas la xiriira, walaalihiina la xiriira, wixii micnaha u caawinaysaana ku caawiya. Maanta anaga reaction ma wadno, just waxaan wadnaa muuqaal inaan soo gudbino, muuqaaladaas aan isla daawano, kadibna bal aan isla fiirsano. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaa Guuxaye iyo Loosiye, ninkaan garab istaagay, walaalkeena garab istaagay, agana habeen iyo maalinba ugu hoolan barnaamijka inay qabtaan. Sidoo kale halkaan waxaan ugu mahad celinaa walaalkeyga Shaafici Shaafinio oo asagana ka shaqeeya idaacadda Gool FM. Asagana waxaan leenahay howshaada meeshaada kasii wad. Marka waxaan u gudagalaynaa muuqaalada u gudagalaynaa. Intaas waa mahad celintii, waa baraarujintii. Marka muuqaalada waa isdaba dhigi doonaa. Muuqaalada markaan dhamaysano ayaan waxaa bal wixii ra'yi iyo wixii markaas waxaan ugu sheegi lahayn dadkaas ama u duceyno. Ducadaba waa sadaqo. Haddaa wax u awoodaanna waxaa waaye dadkaas TikTok ay leeyihiin, akoonay leeyihiin, bal TikTokooda raaca. Kadib macnaha akoon iyo lambara meesha ku xusan, kadib war nus dollar u yar xataa u dir, meel bay buuxisaa. Marka waxaan leenahay dee muuqaalada aan wada daawano, run ahaantii waa muuqaalo saameyn leh. Aniga ma idinka dhex geli doono muuqaalada, waa wada dhamaysanaynaa. Marka aan isku soo laabana, bal muuqaalka ugu hore inoo bilaabo.
Saacadooda waxaa u soo joogay inaan u soo jeeday inaan idinka dhaqaale idinku caawiyo, inaan idin aruuriyo. Alxamdulilah, maalmaha soo socdo wax allaala wixii idinka baahiyihiina kabi kara oo sii idin sii kaalmayn kara inaan samayno, insha Allah. Isbuucan gudihiisa ama isbuuca ku xigo waa idin soo booqanaynaa annagoo wax kheyr qaba idiin sidno, insha Allah. Sidaas si ka badan u socono. Wax weliba waxaa looga baxaa ku xirnaanshaha Alle. Si qurux badan Allah idinkugu rumeeyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii jannada ku wada kulmo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad taama iyo cimri dheer iyo cibaado suuba inuu Ilaahay na wada siiyo dhammaanteen.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan.
Boqorka, boqorka waxaystee aabbaha weligii waa ka abaarba'an boqolaal kunoo ruux berihii iyo xoolaha maalkoodii baaba'ay, maalkoodii baaba'ay.
Waa kana biyo waa kuu keenay, biyo waa kuu keenay. Marka insha Allah maanta waa oonka waa idin daay, soo maa? Reer magaalku qiyaaliyay ku jiraan, noloshaan wax ay kala socdaan haba yaraatee ma jirto. Walaalayaal, haddaad awooddo, walaal, hooyada masaakiintaas soo caawi. Haddaadan awoodinna sii sheergaray oo gaarsii dadka wax awoodo. Maanta waxaad seexanaysaa meel qurux badan, waxaad seexanaysaa meel ka wanaagsan meesha maanta aan fadhinno, laakiin beritoole ogow hooyada masaakiinta ee weysan meel ay seexato iyo adiga inaa hal meel wada jiifanaysaan oo carradaas ah. Walaal, intaadan dhiman ka faa'iidayso oo soo caawi dadka masaakiinta ee u baahan in la caawiyo. Jasaaka Allahu khayr.
Waxaa kaa rabna duca le waa bis.
Khayr Allah idin siiyo.
Ya.
Faa'iido Allah idin siiyo.
Masha Allah. Thank you, Ab.
Khayr Allah.
Waa mahadsantahay.
Waa dadaasheen.
Masha Allah.
Dadaasheen ugu.
Masha Allah. Maxaa waaye ducadiina mar walba inta taagan.
Aad u dadaasheen. Aad u dadaasheen.
Masha Allah.
Ismaan. Ismaan Muumin. Ismaan Muumin tahay. Waa yeelkaa sakaraadka.
Haa.
Ninkaas dhaqaale u baahan yahay.
ليكن يومك للشعب ودادا ليكن.
Waa wadnay afkooga xag fadhiyo maho.
Awkii bacda u gadayseen.
Haa.
Duqa jirnay.
Waa jooga. Waa jooga geeska.
Ninkaas dhaqaale u baahan yahay.
Hay ab. Haddii aad doonayso inaad caawiso, fadlan nagala soo xiriir 252 611 675577. Waxaan rabnaa wax kale maahan, wiilashaadan ahnay oo maanta oo ku soo booqdeen oo micnaha meesha ku nooshaa kugu imaadeen ya aan ahnay. Marka Wax kale ma kaa rabno maanta.
Inaad noo ducaysa. Duco maad naga rabta?
Haa, duco bis aa kaa rabnaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Niyadiinna Ilaahay naga waraabiy.
Allah idin siiyo.
Waxaad Ukaada aabbo, niyadiinna Ilaahay naga waraabiy, darajo Allahna siiye.
Allah idin siiyo.
Wax allaale waxay niyadiina jeceshahay Ilaahay wanaag waaxida Ilaahayna siiye.
Walaalaha oo ayagana dhiibteen, na saaciideen anaga.
Walaalaha noo soo walaalaha Walaalaha noo soo gurmaday ee noloshaannada iyo dhibaatadana noo soo gurmaday.
Qaar xanuunsanaa ku jiro, waxaa ku jiro ilmood.
Ilaahay wanaag waaxida Ilaahay waxaan ka barin, Ilaahay wanaag waaxida waxaan ka barin nin walba wuxuu jecel yahay.
Qaar waalidkood dhintay ku jiro.
Haa, Ilaahay waalidkood ha u naxariisto. Wax allaale waxay jecel yihiin Ilaahay siiyo. Ilaahay weynaa waaxida ummaddaa noo soo gurmatay, fadliga ay noo soo gurmadeen, Ilaahay weynaa waaxida muraadkooda ay leeyihiin Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Ilaahay siiyo.
Aamiin. Sax. Jazaak Allah, aad umahadsantihiin. Waan jecelnahay anaga mar walba qalbigana ku taagan, waan jecelnahay yaabo.
Hadda Ilaahay yaa igu maqla, Ilaahay iga sarreeya. Dabka waxaan ku saara maxaa Afriiqi aan ku saaran lahaa.
Xataa waxaa karsata ma haysatid.
Nijaasa iga tahay, waxaan dabka ku saartana hata ma qabo.
Jalamadkii iyo
Jalamad balaayo Allah iiga dhig, wajigaada xalaasha alla waa dheeda. Naf adduun hal caagaan wataa, buraashadaas ma arkaysaa? Buraashadaas aan ka wataa. Iga buraashado islaan Ilaahay, islaan Ilaahay wari waraabi. 5 habeenaan dhexda soo galay. Intaasaan far cusbo ninka yaqaana xoog le 2 habeenaan dhexda u galay, 5 habeenaan dhexda.
5 habeenaa soo socotay.
Aan soo socotay oo meelba kolba kolba meel, kolba meel, kolba meel, kolba meel.
Maxaa ku soo fiijiyo kaa soo wado?
Hunguri.
Dhuuna kaa soo wado.
Dhuuna iga soo waday. Dhuun dadkii waa kala fiigay, dunyadii eber.
Sax.
Dunyadii eber.
Baahi saa'ida baa ka jirta.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Dadkii dhagihiias beelay, meel gaajo hadda ku qoto waqti dhagihiina eber ay noqonaan.
Nacam. Baahiyaa lagu dhaga beel.
Baahiyaa lagu dhaga beel. Oonka ma tira, gaajada ma tira, dadka baqbaqtina, dunyada baqtine, dad ma noolo, dad ma noolo. Inta dadka ma dhaqno, dad ma dhaqno.
Hadda walba dad soo bixi karo, hadda imaan kara ma jiraan?
Maya, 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 maya. Dadka geediga, dadka geediga, dadkii yaryaraay oo dhallinyarada adigoo kale ah oo xidhaha qaba, habeen moog maalin ma socon karaa.
Sidaa wada fileyno, muuqaalkii u dhammaaday. Anuu muuqaalkii dayaayo ayuu iga dhammaaday. Run ahaantii waa muuqaal inaba aanan caadi ahayn, waa muuqaalo aanan aad ahaantaa dareenkaaga xataa bedelayo. Maamadii waxay leedahay, maamada Soomaaliyeed, raashinka hadda waa qaatay, waxaan ku warsada ma aqaan, dherigaan ku kari lahaa xataa iimayaa la leedahay. Run ahaantii halkaas baahi badan baa ka jirta, rafaad badan baa ka jirta. Adiga hadda muuqaalka daawan, waxaan kaa codsanaa lambarkii hadda ugu dambeeyey oo wax alaal waxaa ku awoodid ugu dir, insha Allah. Muuqaalkiina halkaas ugu soo gabagabeynaan. Run ahaantii maba sii wadi karaba muuqaalkiini gobolkaasi kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa idinkaga tegaya muuqaal caynkan oo kale intaa dib ugu kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.